War degdeg ah. Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ka hadashay hubkii u gacan galay shacabka degmada Cabudwaaq ee ka yimid dhinaca dalka Itoobiya. War murtiyeed ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa lagu yiri: Hay'adaha ammaanka dowladda federaalka Soomaaliya oo si joogto ah ula socda isku dayga hubka sharci darrada ah lagu soo gelinayo dalka ayaa waxay maalintii shalay ahayd oo taariikhdu ku beegneyd 15-ka Julaay gacanta ku dhigeen hub ay kooxo ka ganacsada hubka sharci darrada ah ka soo geliyeen dhinaca xadka Itoobiya ee ku beegan gobolka Galgaduud. Laamaha ammaanku markii ay gacanta ku dhigeen hubkaasi ayaa waxaa jidgooyo u dhigay maleeshiyaad hubeysan, taasina waxay sababtay in hubkaasi qaar ka mid ah uu gacanta u galo maleeshiyaadkaasi. Ka ganacsiga hubka sharci darrada ah waxay fursad u tahay kooxaha khawaarijta ah, sidaasi oo kale waxay qayb weyn ka qaadan kartaa hurinta colaadaha dhexmara qabaa'ilka Soomaaliyeed. Qoraalka ayaa lagu yiri: Dowladda Soomaaliya waxay ka xun tahay falkaasi foosha xun ee ay ku dhaqaaqeen maleeshiyaadka waddada u galay ciidanka qaranka ee ku jiray gudashada waajibaadka qaran, waxaana ka go'an in hubkaasi lagu soo celiyo gacanta dowladda, tallaabo adagna laga qaado cid kasta oo ku lug lahayd falkaasi xadgudubka ah. Dowladda federaalku waxay odayaasha dhaqanka iyo shacabka deegaanka faraysaa in ay hay'adaha ammaanka kala shaqeeyaan howlgalka soo celinta hubkaasi. Ugu dambeyntii, qoraalka ayaa lagu yiri: Dowladdu waxay ka tacsiyeyneysaa dadkii ay waxyeeladu ka soo gaartay shaqaaqadii ka dhalatay falkaasi jidgooyada ah ee ay geysteen maleeshiyaadka hubeysan. Qoraalkan ka soo baxay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa ku soo aadaya xilli gabaldhicii shalay deegaanka Shiilamadow ee waqooyiga gobolka Galgaduud maleeshiyaad ka soo jeeda gobolkaasi ay ku bililiqaysteen gawaari hub ah kuwaasoo ka yimid dhinaca Itoobiya. Hubkaasi ayaa saacadihii lasoo dhaafay waxaa ka soo baxayay warar kala duwan iyo cidda sida rasmiga ah u leh. Wararka qaar ayaana sheegayay in dowladda federaalka ah oo mas'uul ay ka yihiin ganacsato Soomaaliyeed ay hubkaasi soo iibsatay. Hase yeeshee, warkan ka soo baxay dowladda Soomaaliya ayaa jiho kale u dhigaya sheegashooyinka ku aadan in dowladda Soomaaliya ay lahayd hubkaasi. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan maanta wax ka weydiinay hubka u gacan galay shacabka degmada Cabudwaaq iyo waxyeelada ka dhalan karta ayaa sidan uga hadlay.
Wallahi waxaan arkaa khasaaro maalin wax faa'iido ah ka imaanaya lama arko. Kaas meeshaas waxaa waaye hub maanta hore noo baabi'iyey, maanta midkii zaa'id oo yimaadaana qof walbo loo dhibo Soomaaliya waa sii rarayaa. Teeda kale, wax walba oo meeshaan yaalla waxaa weeye maanta hubka qofkii gacanta ku dhigaa, ama beel ha noqoto ama ha noqoto macnaha dhinacyada kale ee ururada ah, waxa weeye qof walba awooddiisu inay bararto u moodaa. Marka hubka waxbaa dhibaatan ka imaanaysa maahane, u malaymayo wax faa'iida oo gooniya ee ama raacad wax keenayaan ama qolo kale keenayso midna inay jirto. Marka macquul hadday tahay dadka caqliga u saaxiibka ah ummaddaas in laga qabto, ayaga lagu kala badbaadiyo unbaa muhiima, ayagayuusan dhibaatayn baan dhihi lahaa, ma garan.
Aad iyo aad. Dadka qaarkood waxay aaminsan yihiin reer Caabudwaaq hubkaasi faa'iido u leeyahay oo qabiilada kale iskaga celinayaan. Maxaa leedahay?
Wax aad iyo aad u fiican sideeda haddii qabiil la yidhaahdo, waxaan ka hadlaynaa waa asaga social media ah, wuxuu yahay qayb xabadda ka mid ah. Marka qabiilka la leeyahay maanta markii la baxo qol ay qolanka wax ka disho waa la soo duubaa. Marka la soo duubana isla marhaanta qoladii kale inta tagaanay soo duubaan. Dhibkii ma la sii fidiyey mase waa la yareeyey? Intaasay ka dhigan tahay. Marka la yidhahdo macnaha qabiil baa wax hub u siyaaday, qabiilka hubka u siyaaday kuwii kalena waa doonanayaa ama asagaa la kala furan unba rag baa isdili. Marka in la isku dila maan wax dil horta muxuu wala keenayaa in xag kale oo islaamnimo ah wax loo raadsan maane. Caduaqna anfici mayso, qabiil Soomaaliyeedna anfici maayo. Maanta in caqligu dadka saaxiibka uhu ay ummadda war ku kala baadiyaan maane, anigana maaha wax wanaag in laga gaarayo hub maantay laga helay qolo laga furtay.
Horey Caabudwaaq horey dagaala uga dhaco beelada, muxuu ku dhigi karaa hadda hubkaan?
Wallaahi waa qayb buu ka qaadan karaa. Waxa waaye ama Caabudwaaq ha noqoto ama meel kale ha noqoto, meeshuu tagaba wax un baa kordhaya, waa la isdilayaa. Wax caqligoo taga ma jiraan. Hubka wax bedelay oo caqli ama cuqaala oo taga meesha miyi jiraan? Soo qori maa waxa tegey. Hadda qorigu xalliyo maaha, waa halleeye. Marka waxaan taas in xalliyo maahan, wax kaloo soo socdaa meesha ma jiraan.
Magacayga waxaa la yidhaha Cabdimaal Xaaji Ciirey, waxaan ahay dadka gobolkan ku nool. Haddii aan ka jawaabo su-aashaan aragtideeda ka dhiibto, Soomaaliya oo marka ay sii socotaba Lala maagan yahay dabeecado oo cadaawad gaara waan u arkaa inay tahay hubkan soo galayo. Runtii waa wax weyn oo lagu wiiqayo dowladnimada Soomaaliya, mana ahan wax ku habboon wakhtigan oo aan hore u tallaabsanayno in hub la soo geliyo. Waxaan u arkaa inaysan ahayn degmada gobolka Galguduud, degmada Caabudwaaq wax ka dhacaye, wax cadow kale oo Soomaaliyeed oo raba jiritaanka Soomaaliyeed inuusan sii socon ama aan jirno dadaan rabin inay soo safriyeen, in dowlad weyn oo dirisa xuduuddeeda uu hub ka soo tallaabo, gacantana uu u galo dad weli aan u bislaan wada noolaanshiyahooda. Waxaan u arkaa inay tahay dhaawac iyo khatar iyo cadaawad weyn oo lala maagan yahay dadka Soomaaliyeed oo maanta hore u soconayo iyo dowladdan rabto inay ka tallaawdo dhibaatadan 30-ka sano haysay dalkan.
Hubkaas hadda shacabka gacanta u galay ka qayb qaadan karaa dagaal beeleed?
Boqolkiiba waxaa la dhihi karaa 1000 oo ka qayb qaadanaa. Waxaan ognahay in dadka Soomaaliyeed 80% ay lumiyeen caqiidiyan iyo caqliyan iyo insaaniyan. Waxaan dhihi karaa hubkaas gacanta u galay shacabkaas wuxuu 100% jeer sii hurinaa dagaaladii dhowaan ka socday ee foosha xumaa ee aan laysku hurayn, ee haddana mustaqbalka dambena saamayn cadaawad ku yeelan doono, jiilal soo koraayo agoontineemaynayo, kuwo kale cadaawad gelinayo. Waxaan leeyahay mar kale iyo mar kale wuxuu dhaawac weyn iyo dhibaato iyo bugti iyo murugo ku yahay hubkaas gacanta u galay shacabka ku nool gobolka Galguduud, mustaqbalkoodu aafayna.
Aad iyo aad. Marka aragti ahaantaada markaad eegtay, maxay kula tahay yani qofka hadda hubkaas watay, ma dowladaa wadatay, shakhsiyaa watay gaar ah?
Waxaan u arkaa inuu wado cadow, waxaan u arkaa inuu soo daayo cadow, waxaan u arkaa inuu cadow xuduudda ka soo gudbiyey, waxaan u arkaa wax magarato inuu gacanta u galay kuwa Soomaaliya oo u adeegayo cadowgeenna ilaa iyo Nabi Muuse aan isdilayni inay u soo dhiibeen aan u arkaa. Ninaan u naxayn, damiir lahayn, diin lahayn ayaa soo geliyey hubkaas.
Itoobiya hubka yimid waaye. Soomaaliya hadda cadaawad ka dhex taalla Itoobiya. Maxay kula tahay aragtidaada?
Waxaa la yidhi nabaraa filaysa naxdin male. Dowladda Itoobiya waxaan ognahay inaysan marnaba jiritaankeena rabin. Xitaa hadduu shan qofood ku soo harto Soomaaliya ma oggolo inaan noolaano. Taas waxaan u arkaa inay tahay wax aan qofna inuusan isweydiiye mudnayn. Qof kastoo Soomaaliya waa og yahay cadowga caalamka aan ku leenahay inuu yahay Itoobiya. Awal iyo aakhirba inaan cadow Itoobiya u nahay oo aanaan cadow kale lahayn.
Marka shacabka iyo waxgaradka deegaanadaas hubka ku tegay, maxaa la gudboon dowladda Soomaaliya?
Waxaa la gudboon dowladda Soomaaliya, waxaa la gudboon inay qorshe istaraatiijiya u samayso, inay gaabiso banaankii kale ku socotay, inay ka soo leexato. Shacabka Galguduud oo aan aniga ka mid ahay ka soo jeedo, dad u bisil nolol maahan, dad raba inay hore u maraan maahan, dad raba inay gartaan dad diimeed maahan. Waxaan leeyahay nasiib darro weyna idin haysato. Ilaahay dadka reer Galguduud een ka midka ahay ha u soo diro kuwo wanaagsan oo na badbaadiyey.